Gobolka Gedo ee Jubbaland weli waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ay samaynayaan saraakiisha ciidamada daraawiishta ee Jubbaland iyo sidoo kale maamulka halkaasi ku sugan, gaar ahaan degmada Doolow. Guddoomiyaha degmada Doolow, Maxamed Xuseen Cabdilafey, ayaa maanta warbaahinta la hadlay, waxa uuna si adag u cambaareeyey shakhsiyaadka markaasi isku dayaya in dagaal markaasi ay ka bilaabaan gobolkaasi Gedo qayba ka mid ahaa. Waxa uu fariin adag u diray dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo shakhsi walba oo markaasi doonaya in dagaal uu ka furo gobolkaas, sidoo kalena dadka uu dhibaateeyo. Haddaba dhaqdhaqaaqan waxa ay ku soo aadaysaa xilli maanta dowladda federaalka ee Soomaaliya ay markaasi ku dhawaaqday damaceeda ku aadan doorashooyin golaha deegaanka oo gobolkaasi Gada laga qabanayo. Guddiga doorashooyinka ee lagu muransan yahay waxa ay soo saareen jadwal kaas oo markaasi dhigaya in bisha Julaay ama bisha toddobaad 30-keeda doorashada golaha deegaanka laga qaban doono gobolkaasi Gedo. Maamulka Jubbaland waxay isku dayayaan wax walba oo lagaga hortegi kara damaca dowladda dhexe in markaasi ay ka sameeyaan gobolkaasi. Shalayna waxaa hadlay saraakiisha ugu sarreeya ee ciidamada daraawiishta ee Jubbaland kuwooda Gedo iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Beled Xaawo. Tan ayaa ka dhigan in mar kale gobolkan uu dagaal ka dhici karayo haddii dowladdu ay isku daydo in markaasi ay ka hirgeliso damaceeda ku aadan doorashooyin golaha deegaanka. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa. Akhyaaray, soo dhawaada, muuqaalka noo like gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan ay ku baahina inay soo gaadhaan. Aad ayaa umahadsantihiin. Waayahay, aynu ku hormarra daawadayaal. Guddoomiyaha degmada Doolow, Mudane Maxamed Xuseen Cabdi Lafey, maanta waa uu hadlay, warbaahinta ayuuna la hadlay. Si adag ayuu uga hadlay xaalka gobolka Gedo iyo weliba dhibaatada ka taagan in muddo ahba. Waxa uu ifiyey sida deegaanadana ay horumar ugu socdeen iyo sida dowladda federaalka ee Soomaaliya markaasi ay cunaqabatayn u saartay. Degmada Doolow 2 sano ku dhowaad waxaa xidhan garoonka caalamiga ah ee degmadaasi, mana jirto wax shacab ah oo markaasi duulimaad ka samayn karaya degmadaas. Ilaa iyo haatan sababta ay dowladda federaalka u xidhay ma aysan sheegin, ma aynana caddaynin, inkastoo Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, uu dhowaan sheegay in dowladda uusan u xidhnayn garoonkaasi. Hadalkaas oo loo arkayay mid jees jees ah, sidoo kalena iska yeelyeel mise inay daacad ka taho ninkani aysan waxba ugu jirin markaasi lagu cabiray. Haddaba daawadayaal, gobolkaasi Gada dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa markaasi ka taagan, waxaana guddoomiye Lafey uu sheegay in gacan bir ah lagu qaban doono cid walba oo isku dayda in dadka ay dhibaatayso, sidoo kalena halkaasi ay ka abuurta xasarado. Si gaara waxa uu u sheegay in cidda wuxuun markaasi ka qabta ama tabasho qabta inay u tagaan ama ay tagaan Kismaayo, Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobena markaasi ay kala arrinsadaan waxa iyagu ay tabanayaan iyo waxa iyaga markaasi dhibaato ku haysa. Laakiin intaasi wixii ka soo hadhay waxa uu sheegay in markaasi la iska celin doono. Haddaba hadalkan ayaa waxuu imaanayaa xilli guddiga doorashooyinka ee markaasi lagu muransan yahay ay soo saareen jadwalkii doorashooyinka. Jubbaland qaybo ka mid a ayaa lagu darsaday oo gobolka Gada ah, waxaana lagu asteeyey 30-ka bisha Julay in golaha deegaanka, doorashooyinka golaha deegaanka gobolkaasi Gada laga qaban doono. Waa rabitaanka dowladda dhexe, hase yeeshee lama garanayo sida ay ugu suurtageli doonto. Inkasta oo Xasan Sheekh Maxamuud 15-ka May muddaxileedkiisa sharciga uu ku egyahay, haddana waa haddii uu xilligaasi gaadho sida uu damacsan yahay, xoog kusii joogayaa ama xeelad kusii joogayaa, intaba waxa uu damacsan yahay in uusan markaasi marnaba uusan ka noqonin damaciisii doorashooyin qof iyo cod, gaar ahaan gobolka Gedo in markaasi uu ka hirgeliya. Haddaba waxaan jeclahay guddoomiyaha degmada Doolow, Maxamed Xuseen Cabdi Lafey, iyo weliba hadalka adag ee maanta uu jeediyey.
Yaa nimanka dhalinyarada ila socday way soo wacay, anigu ninka waa xiran yahay leeyahay, say wax u jiraan waad naga qarinaysaan bay leeyihin. Waa nimanka aniga dad igu dhawaa oo dadka igu dhawaa yaa la soo wacay. Waxa soo wacayna haddana dad kale maan, waa dadka anigaan ka tegey. Qaar waxay leeyihiin ninkii dowladdu raacay, qaabkaasaa nimankaasaa yidhi, qaabkaasa lagu sameeyo. Horta meeshaan joognay, meeshaasaan joogay, howlo caafimaad, howlo kaloo ka haystay. Mar ninkii jug baa gaartaa layiri, gaari anuu kaa waa iga guddoomay, meelahan dhexe iyuu ku guddoomay. Ayadana waxaa weeye iska musiibad, Ilaahay mahadiis qofna kuma dhiman. Annakana wax maanta aan haysano waa nabadgelyo.
Institutionaan ka tirsannahay, institutionadaas Jubbaland weeye. Waxaad saakaan isu sheegayna maaha. Waddooyinkaas dhismaya iyo hay'adahaas guryaha dhisaya iyo layrarka la samaynayo iyo mashaariicdan kale oo la fasaxay oo daraad Muqdisho laga daafuray, dhammaantood institutionka Jubbaland annaga aan ka tirsannahay soo mareen. Qof keligiis meel joogo, qof la macbilaya ma jirto. Qofka inuu institution ku dhex jiro, institutionka magaca Soomaaliyeed iyo magaca statekan ka tirsannahay. Ciddii aragti qabto, aragti waa la kala qabi karaa, waa la isqabsan karaa. Ciddii aragti qabto waxaa fiican oo qurux badan. Headquarterka wuxuu ku yaallaa Kismaayo. Kismaayo ayaka iyo madaxweynaha stateka halkaas fadhiyay iyo golihii wasiirada iyo qaar kaloo mas-uuliyiina. Annaga reer Doolow haddaan nahay, inta hadda maanta magaaladii iyo miyiga inta joogto maanta ta, alxamdulillah rabbil caalamiin, nabadgelyo ku wada joogaan. Laba qof oo wax isku haysta ma laho. Qof qof baa liiga dilay laho dawardi ma jiro. Deegaankana horumar ballaaran baa ka socda. Xaduudda hadda aan deganayna ganacsi fiican baa iyada lafteeda ka socda. Ganacsatadana deegaankan joogtana ayakana waa dadaalayaan. Waxaa kaloo la socotaan, annaga haddaan reer Dolow nahay, shaqooyin fara badan oo noo socda jiro. Waxa koowaad waa ganacsiga oon kala istaag lahayn. Gaarigii ka soo dhaqaaqo Berbero ama Jabuuti ka soo dhaqaaqo, meeshaan soo istaagaya. Wuxuuse u soo istaagaya waxaa weeye nabadgelyo iyo in ganacsigaasi badeecadahaas si nabadgelyo inay ku gudbaan buu u imaanaya. Haddii maanta meesha dab ka shidan yahay oo dhibaato ka taaganta, intaasoo fuusto shidaalaya, intaasoo qarash jiil soo saaray, meeshan ma imaan lahayn. Dadkii deegaanka joogay oo damaanad siiyey dadka kaloo Soomaaliyeed oo ganacsiga xaduudahan keenaya, ilaa suufka, ilaa halkan keenaya, ilaa Buulaxaawo, xataa raashinka Luuq iyo Garbahaarey aad meeshaan laga qaadaa. Waxa lagu qaaday waxaa weeye dad odayaal oo damaanad qofka hadduu helo lacagtiisa, hadduu damaanad u helo, wuxuu rabo wuu samayn karaa. Taas ayadaa marka dadka deegaankan ugu mahad celinaynaa oo annagana dadkanaga odayaashanada ganacsatanada ah, maxaa yeelay mas-uuliyaddii maamulka meesha ka shaqaynaysa baan haaf sokor ayadoosan meel kala marin ama haaf bariis ayadoon la boobin ama aan la dhicin baa degmada la keenaa. Dadkii deegaanka joogay, ama barakac ha noqdo ama dadka degmada jooga ha noqdo, waxaa u fudaanaysa jeebkoodii inay wax yar ay ka gataan, ay la socdaan dukaamihii. Haafkaas bariiska oo ka imaada Jabuuti ama ka imaaday Berbero, markuu inta imaado, haddana dadka waa loo fududeeyey in qiimo yar laga siiyo, hadduu barakac yahay, hadduu degmada dhex joogo intaba. Taas macnaheeda marka horta waxaa weeye amniga meesha ka jira muhiimadduu noo leeyahay. Taas waa qayb. Qaybta labaad waa la socotaan, soolaraha la sameeyey IOM. Annaga la soddonada waxbaan ku darsannay degmada, waxaan ku darsannay waxna deegaankaa bixiyey, waxna hay'addaa bixisay. Maxaa yeelay lahaanshaa la dareemaya. Qof markuu wax baxsada lahaanshuu dareemaya. Magaalada hadda habeenka o dhan waa ifisaan, waa la socotaan. Dhanka kale, hay'adda UN-keeda oo meelahan deganaa dhammaantood inay guryihii ballaarsadeen waa la socotaa, waa la socotaan dhammaantiin, waad la socotaan, oo guri weyn oo qasri ah markii Muqdisho laga soo tago meesha keliya ay ayakay leeyihiin. Taas marka dadkanaga siyaabo kala duwan bay uga faa'iidaysanayaan. Marka qofka gaariga u koraysan yahay oo meesha taxfiiska gaariga lagu dhex kareeyo oo shacabka ah, kan waardiyaha ah, gabadha xaaqayso, gabadha raashinka karinayso, dhammaan meel kale kama imaanayaan, waxay ka soo dhexbaxayaan waa degmadan. Haddana dadkii magaalada gudaheeda sii jiro siyaabo kaloo fara badan bay uga faa'iidaysanayaan. Qofka guriga u koraysan yahay, kan makhaayadda loo raashinka laga cunayo, timajaraha caseeyaha, kan dharka dhaqo, dhammaan dadka meeshaas ka shaqeeyo o dhan haddana siyaabo kala duwan baa dadkanaga yay uga faa'iidaystaan. Maanta beeraha annaga kulli xooggooda soolaro iyo celal baa ka qod intaan ka qodnayna. Hadda inaan proposal qornan rabnaa oo ayakan laga faa'iidaysto. Ummaddii marka deegaanka joogtay, nabadgelyadaas aan sheegay oo waxyaalo fara badan qofba siyaabo uga faa'iidaysanayo yaa ka mid ah. Culammada ka mid ah, masaajidda waa kitaab lagu akrinaya, qofkii ganacsadaha ama dad kale oo ma taqaannaa degmada jooga shaqa ka shaqaysanaya, ama dadka diinta masaajida ama madarasooyinka ku haya, dhammaan kitaabada la raacanaya, wax laga cabsanayo ma laho. Qof kasta Ilaahay wuu baryayaa, masaajidku ku tukanaya. Haddii aan masaajidka lagu tukanayn, amni uusan jirin, qof tallaabo qaadi kara ma jiro. Horta khaaray, taas waa inaan adkaysano. Waddadii nafskeedeeda waa bilaaban rabtaa, waa la seexay. Intaan hadda aniga maqla duqaadanaya dhagax dhigay, waa Doolow iyo Bulaxa inta udhexayso. Taas naftirkeeda waxay sahlaysaa isku socodka adeegay sahlaysaa inay fududaadaan. Waddada hadday laami noqoto, Bulaxa iyo Doolow hadda 35 daqiiqa, 40 daqiiqa la socdaa, laakiin haddii laami ama waddo isku toosan haddii la dhigo, 20 daqiiqa wey. Waxaa laga yaabaa ganacsiga halkan iyo shaqooyin kale oo wada xaajoodka, wada socodka, wax oo dhan ama duulitaanka, wax walba in degmadan ay center u noqotaa dhici karto oo.
Maadaama degmada populationka hadda ugu badneyd ay Buulaxawa tahay, Buulaxawana hadda meeshan waddadii laba dhexdooda la dhisay. Haddana waxaad la socoteen asbuucii hore mashruuc 20 milyan ay ku baxaysay yoomaa zaada in Xamar laga daafuray oo dad fara badan oo meelo kala duwan ka socda ay ka fureen. Mashruucaas waxaa iska leh Doolow ku guulaysatay. 3 sano yaa marba meel loo waday iyo 4 sano in ka badan. Intaas proposal aan qoraynay, deegaanka waa amni aan lahayn, hala imaado, hala arko. Mashruuca isagaa dhismayaal fara badan baa ku jiro, waa xal waaraa lagu talagala. Ceelal baa ku jiro la qodayo, beerihii baa ku jiro, guryo la dhisayo dhagaxa ku jiro. Guryahaas dhagaxa iyo waxaas dhan marka waxaa ka faa'iidaysanaya barakac bese kama faa'iidaysanayan, dadkii deegaankan way ka faa'iidaysanayan, degmada gudaheeda joogan way ka faa'iidaysanayan. Weliba guryo tayo leh oo lacag xoog leh ay ku baxaysa wey. Shuruudaha in la soo bixiyo, dadka bulshada nafsadooda degmada joogto way ka faa'iidaysanayaan. Mashruuca daafurkiisana barakaca iyo dadka degmada labadaba inay ka faa'iidaystaan baa lagu talagalay. Waxaa weeye marka hadday Kaxari noqoto, hadday Ladan noqoto, hadday Kabaasa noqoto, haddii Qansaxley noqoto, waad la socotaan. Hay'adihiina anaga waxaan siinay free baan siinay. Qofka hadduusan nabadgelyo haynin oo guarantees u haynin, waxa uu samayn uusan guarantee u haysan, wax tallaabo qaadi kara mala. Horta intaas waa briefing degmadanada waxa ka socdo inaan adkaysano ka degmaan anagaa nagala rabaa yaabnaan intaba. Akhyaaray, aniga waa tii intaan ka tegey 20 iyo wamaa zaadaan sii maqnaa, 20 iyo wamaa zaadaan sii maqnaa. Mar waa tii halkaasaan yara gaaray. Dadkii tashuush fara badan baa yaa lagu furay oo niman aniga aan ka tegey oo aniga ila socdo oo nimanka aniga aan ka tegey oo xaafaddeeda dhex jooga ama ciidankay ka mid ahaa yaa nimanka dhallinyarada oo ila socday oo soo wacay, anigu ninka waa xiran yahay leeyahay, say wax u jiraan waad naga qarinaysaan bay leeyahay. Waa nimanka aniga dad igu dhawaa oo dadka igu dhawaa yaa la soo wacay. Waxa soo wacayna haddana dad kale maan, waa dadka aniga aan ka tegey. Qaar waxay leeyihiin ninkii dowladdu raacay, qaabkaasaa nimankaasaa yidhi qaabkaasa lagu sameeyo. Horta meeshaan joognay, meeshaasaan joogay, howlo caafimaad, howlo kale oo ka haystay. Mar ninkii jug baa gaartaa layiri, gaari anuu kaa baa iga guddoomay, meelahan dhexe iyuu ku guddoomay. Ayadana waxaa weeye iska musiibad, Ilaahay mahadiis, qofna kuma dhiman, qofna waxba kuma noqon, laakiin isaga wuxuu noqday intaasoo jeer buu yuu dhulka galay oo isku noqnoqday, isku noqday. Marka Ilaahay baa maas kale, maxaa yeelay qofka biniaadanka Ilahay hadduu badbaadiyo, Ilaahay wana waaxidka unba badbaadin karo. Gaarigaad ogeyd waa burburay, Ilaahay amarkii saddex qofaa saaran, saddexdiina waxba kuma noqon, laakiin isaga waa gaari ahaan u dhintay. Waa imaaday. Haddii aan imaaday marka waxaa fiican haddii awal horeba markaan imaano waa isku warbixin jirnay, dadka inay kala warqaataan yaa muhiima. Inahaasaan sheegay waa deegaanka horumarkiisii, qaabkiisii. Dhanka siyaasadda inaan aad aniga uga hadla ma rabo. Annaga siyaasad ahaan waad la socotaan oo 1 sano 8 bilood walaahow fara badan iyo waxyaalo fara badan baa iska jiray. Meeshaan iskaga adkaysanay, Jubbaland baan ku adkaysanay. Meeshaan ciidamo fara badan iyo aragti fara badan baa jiray gobolkan iyo inta rag fara badan baa jiray oo ka tirsanayd iyo gobolka intiisa kaleo fara badan. Baardheerana buundooyinka waa ka go'an. Ayakay lafsidooda annaga marnaba dagaal kuma baaqayno, mar walba waxaan ku baaqaynaa nabadgelyaan ku baaqaynaa. Annagana wax maanta aan haysano waa nabadgelyo. Institutionaan ka tirsannahay, institutionadaas Jubbaland weeye. Waxaad saakaan isu sheegayna maaha. Waddooyinkaas dhismaya iyo hay'adahaas guryaha dhisaya iyo leerar kale la samaynayo iyo mashaariicdan kale oo la fasaxay oo daraad Muqdisho laga daafuray, dhammaantood institutionka Jubbaland annaga aan ka tirsannahay soo mareen. Qof keligiis meel joogo, qof la macbilaya ma jirto. Qofka inuu institution ku dhex jiro, institutionka magaca Soomaaliyeed iyo magaca statekan ka tirsannahay. Ciddii aragti qabto, aragti waa la kala qabi karaa, waa la isqabsan karaa. Ciddii aragti qabto waxaa fiican oo qurux badan. Headquarterka wuxuu ku yaallaa Kismaayo. Kismaayo ayaka iyo madaxweynaha stateka halkaas fadhiyay iyo golihii wasiirada iyo qaar kaloo mas'uuliyiina in halkaas wixii dooda iyo wixii qaabo jira in lala aado. Annaga meeshan aan ku sugannahay, meeshaan xaaladdan ku sugannahay, aniga idinkaa ka warran, Ilaahaygi weynaa waxidkaan waa ka warrama. Caawa meeshaan mar walba ay dhibaato dhacdo waxaa la soo aadaa gobolkan gadaa la soo aadaa. Nidaamyaan dhisaynaa waa la leeyahay. Gobolkanna wax canshuur ah ama nololtaa lahaba yaraatee ma jirto. Ciddii wax qabanaysa Kismaayo halkaas haddii ay aaddo, inay ayada wax ka samayso, halkaas ay aaddo oo halkaas wixii dooda qaab ay ku fuliso waa meesheeda. Laakiin subaxii ay isqabtaan dowladda dhexe iyo Kismaayo la isqabto, Muqdisho Kismaayo isqabto, haddii halkan lala soo aado, macnaheedu waxay ka dhigan tahay dadka deegaankan ama gobolkan ku nool dad macno le maaha, umana xisaabsano waxa ay ka shaqaynayaan iyo waxay ku nool midna uma xisaabsano. Annaga hadda reer Doolow dadka intiisa kale oo ka duwan waxaan uga doonaa waa nabadgelyada, ismaqalka, nabadgelya haysana. Odayaasha waa ixtiraamnaa. Qof haddii la xiro waa noo imaadaan, waa ku wareejinaa.
Waxay nagala hadlaan inta badan waa isla fulin. Aniga lasodonada haddaan wax u baahana, inta badan odayaashaan u yeerna, tala guud baa naga dhexayso. Laakiin hadduusan odayga ixtiraam lahayn oo maamulkuusan ixtiraami lahayn oo dad iswada qabsanay oo hal qof uusan qofka ka soo bixin karin ama meel ka soo bixin karin, waa meesheeda. Annaga maamulaanahay, waa khaldamaynaa, laakiin waxaan ku qanacsanahay oon hubaa 100% wixii nagula imaada inta badan inaan fududeyno odayaashii dadka deegaanka aan ku ixtiraamno waxay nooga imaadaan. Bulshada marka ay ismaqashay meel gaari kartaa. Waa la socoteen maalin dhowto, waad aragteen 4 sano buundooyinkaa go'an, waxbaa la arunaya dali dibad. Annaga lafa annaga waxaan go'aansanay, maadaama hadda maanta mas-uuliyadda annaga aan gacantaan ku hayno, idinkana aa bini'aadantiin, maanta wanaag inaan samayn. Wanaagga aan samayn maxay tahay? Qof reer Doolow oo beri ka maalday wax ku dhacaan, gobolka intiisa kale in looga gurmado. Waad ogeedeen, waa tiyaan u yeernay odayaashii halkaas ku dagaalamayay, Luuq dagaal ka socda, odayaasha waa timintaan ku martiqaadnimad ogeen. Muddadaan fadhin, muddadaas lilaahi bay naga ahayd odayaashanada iyo ragga annaga maamulka in dadkaas walaalaha ay heshiiyaan. Cid wax gaara ka raadinaysa ma jiro. Haddana buundooyinkaas waxyaalihii yararka hore soo galo, ama canshuur ha noqoto ama mataqaana deegaanka naga soo dhex galo, wixii aan u leexin karno inaan u leexin arrintaas waa tiyaan ballan qaadnay. Sifa beri ka maal haddii annagana musiibo nagu dhacdo, gobolka intiisa kale nagala gurmado. Gobolkana maanta waa la socotaan, ilaa iyo Cumar Xaaji ilaa maanta meeshana saldhig u ah inta badan. Aniga markaa arrinta siyaasadeed waddanka waa la socotaan, Muqdisho wax ka socda, nin walba maanta telefoon weyn buu wataa, WhatsApp wuu arkaa waxa ka socda. Annaga xasarad ma qaadi karno. Ajaanib baa noo joogta, ajaanib dadkanagii u gargaaraysa, Ilahay baa u gargaaro, Ilahay wax noo soo mariyey baa noo joogto. Odayaashanada waa biro ku wada socdo qaaliga ahaa. Ganacsiga iyo xaduud baan leenahay oo ganacsi baa nagu socdo. Annaga marka haddaan reer Doolow nahay, barakac fara badan baa na kor degan, xasarad ma qaadi karna annaga. Marka maalin walba xasarad iyo dhibaato iyo problem iyo qax annaga ma qaadi karno. Cid kasta oo gobolkan joogto arrimahaas ka shaqaynaysana, waxa qofka bini'aadanka walaalo wuxuu ku dhaha ma jirto. Inuu si walba bini'aadanku inay masaalixdooda fiiriyaan baa fiican. Maxaa yeele haddii adiga qori laguu soo raray galab kasta oo ummadaadina maanta waxay ku noolaata, hadday barakacaanna waddan kale ku barakacayaan, waddan kale qof ku barakacana waa isla ogna dhibaatada iyo xasraddu leeyahay, waa isla ogna, qof qaadi kara ma jiro. Ciddii gobolkan Gada wax tarayso inay buundooyinkaas Buur way Baar Dheere waxay ka qaban karto inay ka qabato, 500,000, 400,000 baa yaa ku filan. In qori iyo xasarad loo soo qaado oo ay kale isku dhibaatay, wax macno maanta ka soo baxayo ma jiraan. Haddana meesha aan ka hadlay ganacsiganaga iyo caafimaadkanaga, maanta odayga halkan ku xanuunsada wuxuu aadaa Hawaasuu aadaa. Gaarigii Jabuuti ka soo baxa hal meelaa canshuurta laga soo qaado, suu soo socdo buundadan soo istaaga waa Etoobiya. Kenyana waxbarashada iyo caafimaadka iyo carruuraha anaga ayakana u jiraan. Weliba hadda annaga degmadaan ku sugannahay, niman dhalinyaro oo Etoobiyaan ah yaa deegaankanaga waardiyeynaya. Waa aragteen markaa magaaladan ka baxaysid, markaa soo galayso, aragteen ka ges ka ges waa bannaankaasi taagan yihin, roobkaa ku daayo, qoraxda ku dhacayso. Haddaysan ayakaas maanta haynna iyo annagoo la dadaalan haddaysan jirin, wax maanta aan haysano maan haysan lahayn. Markaan Ilaahay ka cabsano wey, si caada markaan u hadalno wey. Qofka bini'aadankaa wuxuu mudan yahay si dowladdan inaan kusii dheeraado mar rabo, deriska aan nahay ilaalin fara badan bay naga mudan tahay. Ilaa iyo waxay ku jiraan Buurxaka bay ku jiraan, Baar Erey, Bardaale, Qansax Dheere, ilaa halkaas Xudur bay Bakool noogu sii dhex jiraan. Annaga hadda intanada meeshan joogto tuulo caawaan ognaho meesha naga jirto malaan, webiga waan wada wadaagayna. Inta ayna ilaalinayaan inaan ilaalinayaan yaan u baahan. Haddaysan ay ka hadlayna ganacsigii waxaan ka hadlayna maanta iyo hay'adahan ka hadlaynana ma joogi lahayn. Ay kale sidooda cadaawad fara badan bay leeyihiin, laakiin Doolow caawa cid cadow ku ah ma joogto. Meelaha jabhada iyo meelaha kale waa aragteen, waa laga soo galaa Shiina nimanay dhahaan iyo kuwo kale ka soo galo, laakiin reer Doolow Etoobiya waa uga duwanta meelaha kale. Waa meel muddo fara badan ay joogtay, dadka deegaankan deganna xiriir aad u wanaagsan ay leeyihiin. Cadaawad maanta ama dad ayaka lid ku ah inay annagana dhex maraan oo soo dab ku soo daraan noo soo noqonayaanna ma jirto, mana yeelino. Xalka Soomaaliyana ma dhow, waa la socotaan, wax kaftana maaha. Meel kasta qori qabiil baa yaallo, dhibaataa socoto, meelaha nugu dhow dhan bay xabado ka socdaan. Gudaha haddaad sii geshid waad arkaysaa maalinka 4 saac Mudug wax ka socda waa aragteen, waad la socotaan. Dadkii ehelkaa walaalaha wada noolaa weli qoryihii baa gacmahooda ku jiro. Annaga marka ilaa inta xal Soomaaliya ay leedahay laga helayo, dadkanagaa la noolaana, ayaka amniganaga gacanta ku hayo, cidna taas ayadaa masaalixdanada annagoo tii Soomaaliyeed fiirinay, taanada gaarkaana inaan fiirino ku qasbanna. Inaan waxaan jirin bulshada loo sheego oo la mari rabo wax macnoo ka soo baxayo ma jiraan. Waxaan rabnaa marka meel kasta xasrad baa ka tagan deegaankanaga inaan ilaalino, nidaamkii iyo institutionadii aan ku jirnana inaan ilaalino ayadaa nagala rabo. Waxyaalahan annaga wayna soo mareen oo tuhunka ah oo dowladdii iyo qaabkaas. Aniga mas-uul baa mar walba layla soo xiriirayay, laakiin masiir umadeed nin gacan ku hayo Laba daqiiqa go'aan kuma gaari karo. Dad ilaa xiriiray waa jiraan, dad soo wacay waa jiraan. Adigaa lagaa rabaa Mareexaan, adaa Daarood lagaa rabaa, adaa wax haysta maanta inta hub iyo kii kale haysto, adiga aan kula heshiino, aan diyaaradaha kuu furno, aan kii kale kuu furno. Hata aniga bulsho fara badan baan ka tirsanahay shakhsiyaddeeda. Haddaan xoogaa yaro shilmada jeebka haddaan gashto, aan danahayga iska raacdo, ummaddii yaa mas'uul ah? Waana wax qofka uu samayn kara wey, 2 milyan oo dollar, 3 milyan dollar qofka hadduu iska qaato. Laakiin nabadgelyada iyo shaqada socoto iyo dadka annaga aan ka tirsanahay meeshan macnaha u leedahay waa is ogni. Si gaar markaan u wada hadalno waa is ogni. Wax la qarinayo Ilahi intu male. Meesha macno fara badan bay noogu fadhidaa. Odayaasha dhaqanka iyo ummadda kaloo Soomaaliyeed iyo kuwa gaarku aniga aan ka tirsanayo, macnaha meesha ay leedahay waa isla ogni. Inaan xaduud haddaan burburino, qofka mas'uuliyadda maalinkaas hayo jeebkiisa hadduu wax gashto, uusan ka fikirin wixii bulshahaan lagu ballamay oo laga wada fadhiistay oo muddo 20 sano ka hore lagu wada fadhiistay oo la yidhi war annagana aan nabadgelyo ku noolaano, dadka ummadda Soomaaliyeed oo gobolka nala degan nabadgelyo aan ku noolaano, dadkan deriskana nabadgelyo aan kula noolaano. Arrintaasaan ilaalinaya shakhsiyaddeeda. Meel hadda aan ku reeryada haddaan ku dhigana aan leenahay hawshaas waa ka baxnay iyo shaqadaas waa ka baxnay leeyahayna ma jirto. Waatuu dad fara badan nooga maqan yihiin, ummad fara badan nooga maqan yihiin, gobolkana juhdi fara badan meesha noogu bixiyey. Waxaad aragto hub iyo wax kii kala xaduudahan ummadda degan iyo dadka deegaankan degan dhammaantood inay nabadgelyo ku wada noolaadaan, wax Ilaahay goona waaxidkaana ballan aan kula galna, annagana ballan aan kula galna wey. Maantana qabyaalo doolar kuma jirto, waa isla soconnaa. Nidaamka intan aan ka tirsanayno Jubbaland oo halka sano 8 bilood nagula ciqaabay oon ka aamusnay, hadda madax Soomaaliyeedna inaan cayna ma rabno, ama madaxweyne ha noqdo ama ra'iisul wasaare ha noqdo ama qof kaloo mas'uul Soomaaliyeed oo dowladdaas wax ka ah inaan cayna ma rabno, horeyna umaana cayin. Laakiin haddana institutionada aan ka tirsannahay duulaan guud baa lagu soo qaado, waa isla soconnaa, maanta iskuma sheegino asbaab waxaasaan maanta meel haddaan u dhigno meel kale aan ugu dhaqaaqnana ayadana ma garan karno. Beris wax waa la heshiin. Shalay dadkan heshiisi ay ahaayeen ayakoo isla wada socdo. Odayaasha maanta meeshan jooga waxay markhaati ka yihiin federaalka iyo Jubbaland oo kale tagsan in halka haddii la imaado layidhi Jubbaland hala raaco. Wixii waxaas nagu sameynaya annaga dadkanaga ahayn, dad bannaanka nooga imaada ma ahayn waxa sameynaya ayakii loo joogaan. Qofka islaamkana maalinba dhinac in loo leexiyo iimaanka iyo aakhirada looga hadlaynaya ma wax ugu soo agaagayo Ilaah inta ma jiraan. Waxaan rabnaa marka institutionadaasaan ka tirsannahay shalay ayakaa soo socday annagoo aragti jirta, aragti iyo qabiil lama macbilana, waxaan la macbilana institutionka Jubbaland baan la macbilanaa. Waad la socotaan saraakiishii meeshan joogtay oo booliskii iyo nabad sugidii lahayd oo lasoo wada magacaabay. Xuseen waa dhintay, Ilaa naxariistay, iyo Jenaraal Jamaal iyo rag kaloo saraakiisha militariga ahaa. Ilaa waxaa nagula qasbay anigoo meesha joogo Jubbaland baan la shaqeynaa, Jubbaland la shaqeeyay. Aadan Siyaadi, Colonel Rashiid ay ka mid ahaayeen. Jubbalandtii waa la shaqeynay, waxay ahayd ba keligii waa ka tagnaa, waa tii aan raacnay markii dambe, intiinana waa tashanno tashi baan tala lahayn. Haddana markii institutionada inoo hagaageen oo wixii systemkii la dhamaystiray, haddana waxaa laisku qabtay Xamar dhexdeeda. Xariir baa lasoo sameeyey, waa go'inaa, waad la socotaanoo wiilashii Garbahaarey turnaa Maraxaan unbaa meel kale ka imaadeen ma jirin, qolooyin kalena waa la socdeen oo Maraxaan aan ahayn. Aragtidaas marka waa aragti iskaar, marka waa wax isqabashaa way qofkii lagu gaalaysiiyey ama dhiiggiis lagu banaysta maaha. Annaga statekaasaan ka tirsannahay. Muddaxileedkii dowladdana wax yar baa ka haray, maalmaha ka haray gabaabsa. Intaas wixii ka dambeey qofku wuxuu ku joogi kara waa heshiis, in wax laisla ogolaado kusii joogi kara. Taasna haddaan inaan ka hadla ma ahane, madax baa noo xil saaran. Daafaha annaga dhibaatooyin ka socda waad la socotaan iyo degmooyinka deriskaa la nahay. Ilaahay weynaa waaxidkaa waxaan ka baryaynaa caqli shaqeeya inuu imaadaan ayaan ka baryana. Aniga kolley qof bilaadan bahay, cid ila soo xiriirto Maraxaan xab gudihiisa xabad kuridid cid tiri ma jirto. Cid aan ka qaatay oon arrinta ayadaa madax baa ay xukuntay. Aniga madaxda stateka oon ka tirsanahay waa madaxweyne Axmed iyo Maxamuud Sid. Dabaabaadkaa qaaday dable hebel weerar ama kuwo kaloo Maraxaan weerar ama qolo kale weerar cidi tiri ilaa haddeer ma jirto. Waxaan isku dhamaynayna meesha ma yaalaan. Waxaan rabnaa marka meelahaas caqabadaha ay ka jiraan ayakana sidooda caqliga aadanaha inuu shaqeeyaan rabnaa. Wixii stateku leeyahayna waa la yaqaanaa, wixii federaalka ay leeyihiinna waa la yaqaanaa, in la kala qeexo. Laakiin qofka hadduu ku socdo xukun baan u baahanahay, shaqada aday haysaan rabaa inaan qabto, taas waa wax kale, arrin masiiri ah waay. Arrinta masiirigaana kaftan ma gal. Masiiriga waa waxaan hadda in lahaa hunguri ma qaadan karna. Akhaare warkana aad ugu sii dheeraada ma rabo. Soomaaliya oo dhan baa dhinac u socoto, inuu Ilaahay goona waaxidka dhinac naga mariyaan shidada iyo waxa socdayaan Ilahay ka baryanaa. Haddaan anaga lafaha anaga caqabad nahayna, Ilahay waxaan ka baryanaa ummadda inuu Ilahay naga qabto. Maxaa yeelay ummadda intan leeg oo guryahooda ka soo kacday oo nabadgelyo ka soo kacday, qofka maanta imtixaan ku ah oo nabadgelyada rabo inuu ka qaadan rabo oo rabo in odayga inuu xiro oo wiilkiisa inuu xiro un rabo, intanada maana isku imaan. Haddaan saaka dad laynayno maana isku imaan lahayn. Markay ugu yarto qofkana salaamaya xataa hoos buu naga salaami lahaa.
Waxaan rabnaa marka inaan isku gurmanno, inaan Ilaahay weyna waaxidka aan u mahadnaqno, in dariska aan la noolnahay oo dameeraha iyo shaqaalaha iyo waxa iyo halkaas halkaas la wada socdo nabadgelyo inaan kula noolaanaan rabnaa. Annagana nabadgelyo aan iskula noolaano. Wixii nabadgelyo ka baxsan inaan nabadgelyo haddaan qaadno gobolka intiisa kale inaan geynaan rabnaa. Waad la socotaa niman imtixaana waddanka jooga, odayga dhaqaaqa wax bad baa madaxa lagu dhufanaya. Ummadda ayadaa Ilahay isku imtixaam dhexdeeda. Marka dhibaatadii meesha jirta lama aadayo, meel kale yaa la sii aadaya. Marka waxaan rabnaa annaga statekaasaan ka tirsannahay Jubbaland inaan mar koowaad iyo mar labaad inaan caddaynaan rabnaa. Marka labaadna inta Soomaaliya xal ay ka yeelisan nimanka waa ka tirsanna, cid naga leexinayso ma jirto. Soomaaliya markay xel hesho annagaa diyaar u ah oo dowlad taagan oo miyageeda iyo BM-yadeeda iyo kaaraheeda wata markaan aragno annagaa diyaar u ah. Laakiin inta qori qori lagu ceerinayo oo la isdhibaataynayo, annagana deegaankanagaan ilaashanaynaa, dadka deriska la noolaanayna si wanaagsan baan ula noolaanaynaa. Cid labadaas institution oo dowladdaas deriska aan nahay iyo nidaamkaas stateka cid ka baxsan oo hadda deegaanka annaga aan joogno la imaan kartana ma jirto, cid aan ka aqbalanayna ma laho. Waxaan rabnaa qof walba aragtida waa meesheeda, aragtida horaan uga hadalna annaga, qofna aragti kuma qabsanayno. Amniga aan haysanno inaan ilaashanno, Ilaahaygiina waxidkaan aan barno. Anigana waa soo noqday. Haddaan soo noqdo intaasoo howlood baa noo taallo. Guryahaas aan sheegnay oo la dhisayo dhammaantood dadka deegaanka inta mudanna inay ka faa'idaystaan rabnaa, barakacayaashan inta mudan inay ka faa'idaystaan rabnaa. Waxaa kaloo jiro waddooyinkan la dhisayo shaqaalihii inuu ka faa'idaystaan rabnaa.